Jibriil Abokor ka guursadee maantana aynu kala doonayno, ubadan kala doonayno, waxaynu isku nahayna aan garanayno. Waxa weeyaan wax alla wax xumi ma jiraan, laakiin kolkaad imiga miidiyaha ka hadlasaan ee doorashooyinkan iyo waxaan la soo qaado inaynu wax isku nahay iyo Sugullaal Jibriil Abokor ka guursaday midna kuma dartaan, ilma adeerayaal, midna kuma dartaane. Ku soo dara taa, taa ku soo dara oo inaynaan meelna kala tegayn dee ummadda hanu sheegno. Caaqil, kolkii aanu wax doonaynay 2500 oo Ciise ahoo xeebta yaal iyaannu ugu tagnay, 47 nin aanu ugu tagnay. 7 habeen baannu u hoyanay. Waxay yidhaahdeen waannu idin aqbalnay. Waannu ka nimid, Booramaannu u tagnay oo reerkayagii reeabtigayaa 150 nin baannu ugu tagnay. Waannu ka nimid, 370 nin iyaannu Burco ku tagnay. Burcaannu ka sii gudubnay, waxaannu tagnay Laascaanood baannu tagnay, waannu ka soo noqonnay. War waxaannu leenahay ka soo dhaadhaca oo 500 oo nin ohaayada ku taga, Boorama u dhaafa. Bahalkanaad masalluhun ku haysaanee ina caddo gudahayo ka soo dhaadhici maayo halkaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasi waa kaftan, waa intaynu isku lahayn, waa guubaabo, maadaama aynu habarmagaadno nahay oo habarmagaado aanu naaskeegii jaqnay. Habarmagaado diyaar baanu nahay, laakiin tacab baa ka sokeeya, shuban baa ka sokeeye. Halkan ha la taagnaanina, socda bahalka oo arrinkiinu yuunu noqon un mudaharaad iyo waxbaan rabishayaa. Intaasaan idinku dardaarayaa, waad salaamantihiin.
Mala aad u garan maysaan, hawd baa tiine. Waxaynu ka guursanay dee oo haayadii dee Maraykanka niman lamidaynu ka guursanay. Marka waxaad ogaataan reerkii ugu laandheesnaa, ugu faraha badnaa maanta inaynu ka guursanay. Inana waa tiro dee isbidi jirnay, waxaynu soo odhan jirnay. Waxaa ogaataan reer idinla mida oo idinla siman ayaa ka guursateen. Reer barakaysan buu noqonayaa reerkaasu. Waxay dhalaysaa wiilal ku abtirsada raggaynu ogeyn, insha Allah bismillaahi kariim. Waa u ducanaynaa. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr baynu leenahay. Waxaa laygu yidhi Sugulaba malaa ninkuu dhalay ugu horreeyey reerkaasaa dhalay baa yidhi Jibriil Abokor. Marka ma nihin nimanka cusube, waanu soo bilownay, waa lix baanu ka tirsanaa ninkaa dhasheen. Marka dee soo socdana waa soo soconaynaa. Dad jecel baynu nahay, reerna jeclaadaa tihiin, wax badan lagu jeclaado. Gobolka cagaaran ma ka timaadeen, anana hawd baanu ka nimid.
Markii horena magaaladii iyaynu isku ahaynoo dee waabaynu iska xignay dadka, laakiin waxaan u malaynaa inaad idinku yar fogaateen oo aad maaragtaynaan dee qola laandheeraatiin islaantii kasii yar durugteen oo aad ilowdeen. Marka horeba dee waxaynu isu ahayn dad naas wada jaqay oo dee reer Sheekh Isxaaqa iska xiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, annana waan soo durkaynaa. Sidaa uu yidhi caaqilku, saaxiib baan horta, caaqilku waa saaxiibkay oo waan isnaqaanaa. Inaan sidaa uu caaqilku yidhi saaxiibkay, aad baan u soo durkaynaa annaguna. Idinkuna si fiican baad dee noo soo dhoweyn doontaan sidaan ku arkayo, oo dee dad isyaqaano is og baan nahay. Labada carruurina waa laba ilmo adeera.
Labada carruur ahee halkan aynu isugu maanta isugu dhisnay, meherkooda aynu halkan ku qabannay, waxa weeyaan sidii loo sheegay, horta de waa laba laandheere, waa labada reer ee ugu abtirsiimo dheer reer Sheekh Isxaaq marka la yidhaaho. Labada laandheere, inaan laandheerahaas wax wanaagsan mooyaane wax xumi ka imanaynin waynu iska garanaynaaye. Ilahay waxaynu ka barya inaan wax xumi ka imanin. Wuxuu yidhi caaqilku, Caaqilkaa yidhi waxaa malaa waa dallacdeen idinku habartii magaada iyo waxbaa ka tagteene. Magaado caaqil annagu Shariife iyo Sheekhaashtoona kamaanaan daba keenine, waa magaadadii unbay noo tahay. Idinkunbaa kollaba Shariife noqonayey, kollaba Sheekhaasheed noqonayey, kollaba magaado noqonaye, halkeennii bay noo tahay. Oo annagu waxaanu nahnaa marka tirahdaan magaalada waa Shariifad, marka tirahdaan Shariifad baana dhashaa, nahna waar waa runtooday, magaalada Shariifad ahayd halka ay noogu daayo, magaalada Shariifad ahay aynu ka dhigno. Caaqil Cabdi Guuleedna wuxuu yidhi inankii ugu horreeyey Sugulle uu dhalay waxa uu dhalay Jibriil Abokor. Waxaan islaa abtigay baan islaa wuu ka jawaabayaa, wuxuu odhanayaa waar maahae kii ugu yaraaba mala aha, kamuu jawaabine. Deedna waxaan isla waxaa tidhaahdaaba saddex baabay ahaayeenoo labu caaqilku ilaawo Wacays iyo Axmed baa iyana raacsanaa markuu dee Faarax siiyey, iyana isna labadaana ka dabageeya baan isiri. Waxaase weeye inankii ugu horreeyey horta dee waa Faarax Suguluha, malaa Geele ayuu ahaa Jibriil Abokor dhalo, isna waa kii ugu yaraa. Intaasina waxa weeyaan waa kaftan.